Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee akhbaaraadka isboortiga ku saabsan oo aan idinkugu soo gudbinayo janalkeenna Xogta Cayaaraha. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid a xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Ameerika oo si kulul uga jawaabay eedayn ka soo yeertay Leo Messi, hogaamiyaha xulka qaranka Argentiin. Manchester United oo diiday dalab 80 milyan ah oo ka yimid kooxda Real Madridka oo ay ku dooneysay ciyaaryahan Paul Pogba. Finalka Copa America oo caawa lagu qabanayo dalka Brazil, kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona Brazil iyo Peru ayaan warbixin idinkaga haya. Waxaa kaloo daawadayaal la socon doontaan qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid a koobka adduunka ee haweenka ee ka soconaya dalka Faransiiska oo aan warbixin idinkaga hayo. Faransa waxaa ku hardamaya caawa Maraykanka iyo Holland oo finalka isugu soo haray. Qodobadaas iyo kuwo kale, daawadayaal, kusoo dhowaada oon idiin faahfaahiyo. Haddii aanu ku bilowno, caawa kulan xiiso badan ayaa waxa uu ku dhex mari doonaa dalka Brazil labada xul ee Brazil oo martigelinaysa Copa America iyo xulka qaranka Peru oo si lama filaana kaga soo gudbay kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Colombiya iyo Jili. Peru lama filayn baa laleeyahay in ay gaari doonto finalka Copa America marka loo eego kooxaha waaweyn ama qaramada ay soo reebtay, laakiin haatan waxay caawa wajihi doonaan xulka qaranka Brazil oo isagu muujiyey awoodda dhaaftay ee uu markaasi u leeyahay inuu ku guulaysto koobka qaramada, waa koobka qaaradda America. Haddaba xulka qaranka Brazil dhammaan ciyaartoydiisu taam buuxa ayay u yihiin in ay markaa kulanka xaadir ku yihiin. Macalinka xulka qaranka Brazil ee Tite waxa uu markaasi soo xulan karaa shax adag oo uu markaa ku guulaysan karo. Brazil oo koobkan martigelinaysa ayaa bilowgii tartankan waxaa loo saadaaliyey markaa in ay tahay xulka qaranka ee ku guulaysan kara Copa America. Kulankaasi, daawadayaal, waxa uu soo dhici doonaa caawa 11-ka habeennimo ama 5 saac xilliga Geeska Afrika. Labada xul ayaana u ordi doona in mid walbahi uu ku guulaysto koobka Copa America ee xiisihiisa leh. Habeenkii xalay ahaa waxaa kulanka kaalinta saddexaad loogu tartamayey wada ciyaaray xulalka Argentiin iyo Jili ee qaaradda America. Argentiin ayaana ku soo baxday kaalinta saddexaad. Caawana waxaa la ogaan doonaa guulaystayaasha koobka iyo kaalinta labaad qaranka ku dhammaysta. Dalka Faransiiskana waxaa ka soconaya finalka koobka adduunka ee haweenka. Waa kulan kale oo xiiso badan oo caawa 12-ka maqribnimo ay wada ciyaari doonaan xulalka USA iyo Netherland oo isugu soo haray finalka koobka adduunka ee haweenka. Xulka qaranka Maraykanka ayaa ah xul awood badan oo intii koobkani uu ka socday dalka Faransiiska markaa la loodin waayey oo dhegta ku dhufanayay xul kasta oo ka hor yimaada. Holland qudheeduna ay tahay xul kale oo awood badan. Haddaba koobka adduunka ee haweenka ayaa magaalada Baris ee dalka Faransiiska ka socday muddooyinkii ugu dambeeyaba, iyadoo xulal badani ay isaga hareen. Kaalinta saddexaadna xalay ayaa loo tartamay, waxaana ku guulaystay xulka qaranka Sweden oo dhegaha ku dhuftay xulka qaranka Ingiriiska. Haddaba Netherland iyo xulka qaranka Maraykanka kulamadii ugu dambeeyey ay iska hor yimaadeen, Netherland iyo USA 3-1 ayuu ku dhammaaday kulan ay isku arkeen 2016-kii. Isla 2016-kii mar kale ayay is arkeen, 3-1 ayaa haddana lagu dhuftay xulka qaranka ee Netherland. Netherland iyo USA haddana waxay is arkeen 2013-kii, 3-1 ayaa loogu awood sheegtay xulka qaranka ee Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay xulka qaranka ee Maraykanku waa xulka gacanta sare leh ee la dhihi karo wuu ku guulaysan karaa koobka adduunka ee haweenka. Marka labada qaranba lama loodin karo oo awooddoodu aad bay u sarraysaa. Marka waa kulan kale oo xiiso badan oo caawa la daawo doono. Kooxda Manchester United ayaa soo diiday dalab 80 milyan oo geni ah oo kooxda Real Madrid ay ku dalbatay ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara United-ka ee Paul Pogba. Sida ay ku warramayso majalada L'Equipe, Florentino Perez ayaa haatan waxa uu ku qasban yahay inuu bixiyo 150 milyan oo geni si uu ula wareego xiddiga qadka dhexe ee Manchester United, waana lacagta ay ku doonayso kooxda Manchester United xiddigeeda. Zinedine Zidane ayaa waxaa ka go'an baa laleeyahay in uu garoonka Santiago Bernabeu keeno xiddiga qadka dhexe ay isku waddanka ka soo jeedaan ee Paul Pogba. Maamulka sare ee kooxda Ayuuna Zidane waxa uu ku qasbayaa in xidiga loo soo iibiyo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Florentino Perez, madaxweynaha kooxda Real Madrid, waxa ay u badan tahay in xidigan uu markaa lacagta ay United ku doonayso ku soo qarash garayn doono. Dhowaan ayaa wakiilka ciyaaryahankani waxa uu sheegay, waa ninka lagu magacaabo Mino Raiola, in xidigu uu doonayo inuu isaga baxo garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester United, islamarkaana isagu uu diyaarinayo qabkii uu ku bixi lahaa ama kooxdii markaa uu aadi lahaa. Manchester United ayaa waxa ay soo diiday maanta gelinkii dambe 80 milyan oo geni oo lagu daray Gareth Bale, waxaana ay yidhaahdeen 150 milyan miiska soo saar Real Madriday si aan kuu siino xidigeenna Paul Pogba. Real oo muddooyinkii dambe ka cagajiidaysa inay bixiso lacagta aadka u faraha badan, hadda waxaa laleeyahay Florentino Perez, madaxweynaha Real Madrid, waxaa ka go'an in xidiga uu la soo wareego oo lacagtaas uu bixiyo. Waana farxadda macalinka Real Madrid Zinedine Zidane, oo isagu waxaa laleeyahay markaan doonaya in xidigaasi uu keeno garoonka Santiago. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Amerika ayaa si kulul uga hadlay war ka soo yeeray xidiga xulka qaranka Argentiin hogaamiye ee Leo Messi, kaasoo ku tilmaamay in ay garsoorayaashu fashilmeen, islamarkaana Copa America loo qorsheeyey in la guddoonsiiyo xulka qaranka Brazil, sida uu hadalka u dhigay. Xiriirka kubadda cagta Latin America ayaa soo saaray warbixin kulul oo ay kaga warcelinayaan hadalkii Leo Messi. Warka qoraalka ee ka soo baxay xiriirka Latin America ee kubadda cagta ayaa lagu yidhi: "Kubadda cagta marna waad badinaysaa, marna waa lagaa badinayaa. Ciyaar wanaag waxaa ah inaad natiijo walba aqbasho si daacada, ixtiraam leh, si lamida go'aanada garsooraha. Garsoorayaasha waa bini aadan, mana noqon karaan kuwa mar walba saxan," ayaa lagu yidhi warbixinta xiriirka uu soo saaray. Waa wax aan la aqbali karin hadalka Leo Messi ka soo yeeray, sababtoo ah waxay arrimahani ka dhacaan tartamada oo dhan. Waxaa si siman oo cadaalad ah u tartamay 12 waddan oo Latin America. Waa eedeymo aan sal iyo raad midna lahayn, waana kuwo xaqiiqda ka fog, waxayna dhaawacayaan sharafta Copa America, ayaa lagu yidhi qoraalka xiriirka. Eedeymahan waxay ixtiraam darro u yihiin dhammaan ciyaartooyda ka qayb gashay iyo boqolaalka shaqaale ee CONMEBOL ee ka shaqaynayay in ay hormariyaan kubadda cagta ee Koonfurta America, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xiriirka. Waxaana macquula baa laleeyahay in xiriirku uu go'aan kale ka gaaro Leo Messi oo uu markaa eedayn ku soo rogi karo, maadaama uu dhaleecayn u soo jeediyey garsoorayaasha ciyaaraha tartanka Copa America iyo xiriirka guud ahaanba, isagoo oo sheegay in loo qorsheeyey Copa America in uu ku guulaysto xulka qaranka Brazil oo waxaana ay yihiin wax laga soo shaqeeyey. Daawadayaal, warkii habeennimo ee xogta ciyaaraha ayaa intaa ku idil, waadna ku mahadsantihiin. Waxaan idiin soo gudbinay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka isboortiga ka cusub oo janalkeenna xogta ciyaaraha uu mar walba diyaar idinla yahay in uu idinla socodsiiyo waxyaabaha ka cusub ciyaaraha dunida. Intaan dib u kulmayno mar kale, daawadayaal, nabadgelyo.